Rajada inaa wax barto oo macallin noqdaa rabaa.
Xuseen Cumar Xuseen hankiisu waa inuu wax taraa bulshada. Waxa uu doonayaa mustaqbalka inuu noqdo bare, balse iminka waddada rajadaasi uma muuqato oo waxa uu ka mid yahay carruurta waddooyinka Muqdisho ku dayacan ee darbijiifka lagu yeero. Waa marxalad nololeed oo adag waxay carruurtan ku nool yihiin. Bulshadan waxay u aragtaa wax caadi ah marxaladda carruurtan ay ku jiraan, oo waxaaba loogu yeeraa darbijiif iyo kooliste. Somali Cable TV ayaa u kuurgalay nolosha carruurtan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Isticmaalka maandooriyaha iyo dayaca nololeed ee ay ku jiraan waxaa usii dheer cunno xumo xilliga maalintii, oo waxay ku tiirsanayeen goobaha laga cunteeyo, balse hadda waa ay xiran yihiin goobahaasi. Xilliga habeenkii ayay qaraab u baxaan si ay u helaan wax uun ay nafta ku xishtaan. Markii ugu horreysay oo aan la kulmay carruurtan, waxay ii sheegeen inay u baahan yihiin inay marxaladdan ka baxaan, isticmaalka maandooriyaha joojiyaan, nolol wanaagsan iyo waxbarashana ay helaan. Rajadooda mustaqbalka aad ay u wanaagsan tahay, balse waxay leeyihiin daruufo nololeed oo la soo gudboonaaday qoysaskiina ayaa tani nagu qasabtay. Khilaafka soo kala dhex gala qoysaska ayaa inta badan la aaminsan yahay inuu sababo dayaca carruurta. Waalidiinta ayaana lumiya xaqa carruurtooda ay ku lahaayeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah carruurtii aan la kulmay.
Aabbahay hooyaday waa isfureen, hooyadayna waxay degan tahay Siinay, aabaheyna Kaaraan uu degan yahay. Koolisnimo ayay keentay.
Soo inaad wax barato oo iskuul gasho, dugsi gasho ma soo ma ahayn?
Ah.
Hadda ma jeceshaa marka inaad waxbarasho gashid oo iska dhaaftid koolada?
Ah, oo habeenka buuma hooyada xatii.
Maxaa dhacay?
Oo aabbahay tur tumaan ul.
Marka ushaad soo carartay?
Ah.
Halkaana iska seexraa, xaafaddaa ka soo tagay, aabbahay dhaarsan yahay. Habarteena waxay jirtaa Mariino, bira ugu tagaa waasanayay. Intaas ka mara cayaalkaana isbarana sibaashaalin, intaas ka seexraa. Ee marka bacdi anina waxaa liidhahay dugsigii waxbarasho ku geeya, waa iska diiday.
Maxaa u diiday? Soo ma kuu fiicnan waxbarata?
Ana waxaa ku diid, waa luu tumaa, waa luu canaanina, wax walbaa lagu dhufaa, taasaa ku diiday.
Waayahay, marka hadda adigu ka waran dhibaatada habeenka halkan aad jiifto, soo dhibaato maaha?
Haa, haddan qarxaa iska dhac kara, wax walbaa iska dhac kara.
Garaaw ka aruuriyaani. Markii garaaw ka aruuriya, inta iska seexdaa, qashinka meelahana iska seexdaa, ana hooyinka seexdaa, inta dhan ma seexdi, meelahan dhan ma seexdi. Hooyinka marki waxaa iska cawooya, koola iska cawooya.
Ma joogaan hooyo aabe?
Hooyo aabbe waa dhinta, hooyaday joogto.
Ma jeceshaa inaad wax barato?
Haa, waa jeclay.
Oo inaad koolada iska dhaaftid oo nin wax barto noqoto?
Haa, waa jeclay, saasaa rabaa.
Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ku takhasusay horumarka iyo arrimaha bulshada ayaa nala wadaagay sababaha inta badan qofka ka dhiga darbijiif.
Arrimahan waxaa qasbo marka laisku soo duubo dhowr shay oo isku xiga. Number one waa faqriga. Faqriga oo sababay dadkii inay daryeeli waayaan carruurtoodii oo shaqalaan. Markay faqriguna wuxuu keenayaa shaqalaan. Waalidkii markay shaqalaan ku dhacdo, wuxuu daryeeli waayaya ciyaalkiisi. Marka waalidkii marka waqti uma helayo uu ciyaalkii uga warhayo oo tarbiyadoodii, because stresska ayaa wuxuu keenayaa inuu qofku frustration ku dhaco waalidkii. Marka waajibkuu lahaa meesha ka baxayo.
Waa carruur halkan ayay ku dayacan yihiin, noloshooda ayaa halkan ku soo koobantay. Waddada dhinaceeda oo laamiga ah ayay ku nool yihiin. Halkan ayaa hoy u ah, islamarkaana ay dhibaatooyin badan kala kulmaan bulshada inteeda kale. Mararka qaar iyaga ayaa khatar isku ah oo waxay isticmaalaan maandooriyaha, koolada ay aad u dhuuqaan, oo carruurtan mustaqbalkooda iminka waxa uu sii gelayaa mugdi. Markaad la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan in mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin oo ay doonayaan inay noqdaan dhakhaatiir iyo macallimiin iyo injineero. Hase ahaatee rajadaas iminka ma muuqato. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bir Ramadaan, xilliga maalintii waxaa xiran maqaaxidaha ama goobaha laga cunteeyo. Iyagu hadda noloshooda waxay ku tirsan tahay xilliga habeenkii oo keliya, oo maalintii wax uma helaan maadaama ay carruur yihiin oo uusan soon ku waajibin. Haddaba yee tahay cidda qaadaysa mas'uuliyadda dayacan carruurtan?
Number one, dowladda ayaa qaadaysa. Markaas dowladdu waxay mas'uul ka tahay shacabkeeda. Tabardarri oo kastoo jirto, waa in caalamka appeal loo sameeya. Priority-ga ciyaalka waa mustaqbalkii berri. Carruurtan haddii la qaban waayo, kuwo kale ayay saameynayaan. Kuwa kaloo arka ayaa waxay u malaynayaan waxaan inuu fiican yahay. Number labo, waxa gacanta ku haya dowlad keliya ma ahee, lacagta ragga gacanta ku haya wadaadadan, raggan bakaari iyo meelaha joogo oo lacagta iska dul fadhiyo.
Oo berri iska dhiman wadnuhu istaagi kara ayay saaran tahay. Waxay saaran tahay bulshadoo dhan, waxay saaran tahay culimada, waxay saaran tahay aqoon-yahanada. Kuwa ugu muhiimsanna media ay saaran tahay, because idinku haddaad noo soo jeedin, annagu ma garan karno.
Noloshooda caadiga ayaa isbedeshay bisha Ramadaan, cunno xumo ayna la kulmayaan maadaama goobaha laga cunteeyo ay maalintii xiran yihiin. Haddaba waa sidii noloshooda carruurtaasi bisha Ramadaan? Xuseen Cumar Xuseen oo rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalkiisa ayaa la hadlay Somali Cable.
Rajadii ah inaa wax barto oo macallin noqdaa rabaa.
Waayahay, Ramadaan aa lagu jiraa, maqaayadaha waa xiran yihiin, intee raashin ka heshaan?
Habeenkii la cuno sambuuska markaa la keeno.
Aa cuntaa maalintii wax cuntaa?
Salaa subax le oo maqaadka soo qaadanaa, meel dhiganaa. Habeenkii maqaad mijiga markaa la xiray aa reebka soo qaadanaa, meel dhiganaa, salaa subax waa soo baxsanaa, cunaa.
Carruurtan waxay xaq u leeyihiin inay helaan nolol wanaagsan, daryeel, waxbarasho iyo waddo ku hagta mustaqbal ifaya. Haddaba sidee carruurtan darbijiifka looga saari karaa marxaladan ay ku jiraan? Professor Shaafici ayaa xalka u arka.
Xalku wuxuu yahay in loo raadiyo daryeel, loo raadiyo oo lasu wada kaashado. Ramadaanka culimmadu ay qayliyaan masaajidada, ma moodid culimmadu waxay ka hadlaan un dee munaafiqnimada iska ilaaliya, jannada, meelihii muhiimka ay ka leexdeene inay masaajidda ka sheegaan oo street childrenka aan loo daanin civil society-ga sidii wax gaala ay leedahay, dadka naga carruurta aan la daanin oo la garto, masaajidada laga sheego, idaacadaha laga sheego, jaamacadaha laga sheego, canshuurtana lagu daro. Aan jeclaan lahaa street childrenka iyo dadka waalwaalan oo canshuur lagu dadka lagu kordhiyo, lagu daryeelo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.